Waxaa maalmaha soo aadan lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay tagaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa magaalada Kismaayo waxay kaga qaybgeli doonaan shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobka ugu xasaasisan ee shirka diiradda lagu saari doono. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna lagu wado in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu martiqaad rasmi ah u fidiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona shirkooda uu kusoo beegmayo xilli weli ay taagan tahay ismariwaaga ku saabsan nooca doorashada ee lagu qabanayo dalka. Wararka ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in shirka lagu casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqan si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka xilligan ku jiro. Ma cadda in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka uu ka qaybgali doono islamarkaana uu tegi doono magaalada Kismaayo, inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee doonaya in doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.